Barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee magaalada Berbera iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey duleedka magaalada Berbera ardaydii carbiska shaqo qaran oo soo dhammaystay tababarkii uga socday dugsiga Dararweyne. Ugu horeyna waxaa halkaa kala hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Albaabka hore ee Berbera ku soo dhowaynaynaa dhallinyartii shaqo qaran ee ka soo baxday dugsigii carbiska Dararweyne, oo runtii aanu si farxad aad iyo aad aan la koobi karin iyo qiimaha ay nagu leeyihiin awgeed iyo shucuubta micnaha maxaanku idhahda dareenkayagu uu macnaha dareensan yahay aan xilliga cadeed kulaylaha uga hor nimi oo aan u soo dhowaynayno annagoo qiimaha ay nagu leeyihiin. Maalintii markaynu tegaynay ee suukiyan dambaysay, waxay xaaladdu inagu ahayd nuuc min alqarbaqarbaa. Dadka qaarkood waxaa ku yaran jirtay karaaho. Maantana shucuubtiinna iyo dareenkiinna oo dhan waxaa ka muuqata waddaneed, waxaa ka muuqda jidh dhismay baa ka muuqda, waxaa ka muuqda maxaanku idhaahdaayey rag maanta lagu xisaabtami kara inaad tihiin. Runtii halkan waxaad ku soo qaadateen sidaad sheegteen inaad ku warbixiseen, annaguna aan ogayn, maxaanku idhahdaa carbiskii difaacii dalkaaga inaad difaaci karto berita haddii loo baahdo. Ma tihiin keliya arday ka soo baxday dugsiyada sare, waxaad tihiin niman jaamiciina. Aqoontii maadigiina waad leedihiin, tii difaaca dalkiinnana waad soo barateen.
Nimankan waxa ay ka yimaadeen xero ciidan, khibrad ciidan bay soo qaateen oo weliba ay itixaan u galeen oo aan lagu geynin hab beelaysiya oo ciidanka lagu geyn jiray awal. Waxa aan idinku bushaaraynaynaa inaa horta helaysaan samirkiinnii iyo waajibaadkiina aad soo gudateen, qarankuna uu idin damaanad qaadayo sidii aa hore u aaminteenna aad u aaminsanaataan. Waxaan anigu idin kale oo idinku dhiirigelinaya, calafka Ilaahay baa qoray. Waxa ugu koowaad ee meeshaa ka soo hesheen khibrado oo keliya maaha, waxaa soo hesheen bangigiinnii dadka.
Magaala madaxda gobolka Saaxil ee dhallinyaradii reer Saaxil ee shaqo qaran ee qaybtii gobolkan ka yeeshay, runtiina ma garan karayo si aan ku sharaxo, yani expression aan ku sheego farxadda iyo reereynta dhammaantay naga muuqata, waayo waan garan karaynaa mashruucan bilowgiisii waxaa laga yaabaa dad badan oo shaki ka qabay inay jiraan, laakiin mashruucan wuxuu ka mid noqday mashaariicdii qarankan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan dowladdan Muuse Biixi Cabdi iminka uu hogaaminaya madaxweynaheena qaranku, mashaariicdii ugu mudnayd ee inoo fusha ee inoo horgala, inoo suurtagala.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebadda Berberaha.